Afarta kalaa laysu keenayaa, afarta kale way wada joogtaa, ma foga, ma ogta.
Maya.
Afarta kale marka laysu keeno waa imanaysaa.
Kuwa kale xabash Kuwa kale Xabashiya Kenyaan bay naga haysteen, miyaanay ahayn in Soomaalidu isu tagto? Innaga isaga wuxubaynu uu isagu inuu yidhaahdo kaale waynu isu wada tegaynaa.
May, markuu isu kiin keeno buu isna imanayaa, ma ogtahay? Waxa uu ka shaqaynaya inuu Soomaalida isu keeno, markaa isna waa joogaay, ma fogo.
Waayahay, taas way naga cilmi badan tahay, intaanu naqaanin way soo dhaaftay.
Liibana ma hadli karaa? Liibana ma hadli karaa wax yar?
Adna yaa tahay?
Anigu wiil oo Amerika joogo oo siyaasi aan ahay oo Ciise oo Isaaq
Haye, soo dhow.
Marka waxaan hadda Somaliland lagu haysto oo Jabuuti ku haysto maaha wax oo qadiyadda Somaliland kasoo horjeeda amba kasoo horjeeda siyaasad guud ee Somaliland kasoo horjeeda maaha. Waa wax doonaya Etoobiya oo 30 sano laga ilaalinayo xeeb inay qaadato lagu siinayo, oo Hindiya ay imanayso oo ay Israa'iil imanayso, oo Somaliland si cada oo qarso oo nacam oo shuruuc ahayn oo la ogeyn lagu siinayo. Taas Jabuutina way og tahay, Eritrea way og tahay, Soomaaliya way og tahay, Turkiga wuu og yahay, Masar wuu og yahay, nacam, Sacuudi Carabiya way og tahay, Shiinuhu wuu og yahay, dowlado badan baa og. Marka Somaliland in laga faa'iidaystaa la rabaa. Haddana waa lasoo ciraa lasoo tijaabiyey, hal sana lasoo tijaabiyey, waxba uu suurtagelin waayey. Siduu waxaas Emiraadka ama arrintaasna fulinaya oo maalka bixinaya oo Israa'iil dabada ka wadaa oo Hindiya dabada ka wadaa oo Etoobiya dabada ka wadaa. Marka waxyaabo oo daha gadaashiisa ka dhacaya jira dadku ogeyn. Marka Somaliland oo nacam Somaliland nacam Jabuuti aqoonsigeedu waxba uma soo kordhin, waxbana kama naaqusay, ma fahamta? Wadano badanaa jira oo hadda Faransiisa meesha jooga oo nacam Etoobiya waxaa la dhahay bad Jabuuti kama heli karti, Eritreana kama heli karti. Si xirfad leh Soomaaliya haddaa ka qaadanaysa ka qaado, anaga waxba nagama gelin, ciddi kaa taageersana ka taageer. Marka ayada waxaa ka taageeray Israa'iil iyo Hindiya iyo Imaaraadka say u qaadan lahayd bad xeeb ee baaba'san, Soomaalida baaba'san ee shuruuc jirin, dowlad ka jirin, madaxweyne ka jirin, waxba ka jirin. Marka waxyaabo oo waaweyn waayo oo inaba caadi ahayn. Marka hadda waxaa lay ka dhacayna Qaramada Midoobey, waxyaabahaasna waxyaabo in yar la sheego waayo. Marka 90% way qarsan yihiin waxan.
Waay.
Waa kaas, intaasaan dhahaya.
Waay, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, Somaliland dowlad bahayd 60-kii, iminkana Israa'iil baa aqoonsatay. In dekeda Berbera ay isticmaasho dowladda Etoobiya iyo qaaradda Afrika, ma dembi baa ay gashay dadku ya?
Maya, dembi ma gelin. Hadda Israa'iil inay aqoonsato, Israa'iil hadda yadiiba halis ku jirtaba, yadiibaaba 70 sano Masar oo 120 milyana Suuriya baabiisay, Iraan waxyaabo badan waxyaabo badanaa jira.
Anigu Israa'iil uma doodayo. Israa'iil horta Israa'iil Haya.
Ma iman karto Israa'iil, Somaliland hadday timaado Israa'iil dhulkoo dhan baa khalaas, meesha dhan waa hawadii ka baxaysaa.
Dooda
Dhulkoo dhan Jabuuti baa dagaala ka soo dhacaya, Eritrea dagaala ka dhacayaan, Soomaaliya dagaala ka dhacayaan, Etoobiya dagaala ka dhacayaan, way fadaysaa, Carabta dagaala ka dhacayaan, Cumaan way fadaysaa. Hadhow Maraykankii baa imanaya, Shiinihii baa imanaya, Bakistan soo galay, Hindiya soo galay, way weynaanaysaa. Intan hadhow toole waxyaaba inaba caadi hadda nabada la haya ee hadhow toole wax farahay ka baxaysaa. Marka Somalilandna dowlad maaha kuma jiro 30.
Marka waay, Haddii ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jabuuti ka baqanayaan in Israa'iil ay dagaalo Geeska Afrika wado, Itoobiyana uga baqanayaan, miyaanay ahayn Xasan iyo Jabuuti intay isu yimaadaan inay Somaliland yidhaahdaan annagaa ku dhawaaqayna, dowlad baanu noqonaynaa, markaan sidaa ugu dhawaaqno bayska military diid? Maxay taa u diiday?
Taas macquul ma noqon karto. Oo haddii dee Somaliland hayaa fiiri, Somaliland dadku jira ha ogolaan, Dhulbahanta ha ogolaan, Samaroon ha ogolaan, Ciise ha ogolaan, dadkaas ha ogolaadaan.
Taa inaga daa, Taas taa dood maaha, iyadoon cidiba ogolayn, macaanigaan ogolayn, laakiin waa la ictiraafay. Anoo reer Hargeysaa, anoo Isaaqa oo Garxajisa oo reer Hargeysaa baan ogolayn ba inay jamhuuriyad noqoto, kaba soo qaad, laakiin waa la ictiraafay. Eeg, dowlado kale way soo socdaan baa la yidhi, marka cid wax laga weydiin maayo, macaaniga wax laygama weydiin. Qodobka laakiin yaalla waxa weeye, adigu waxaad leedahay Somaliland inay Jabuuti iyo Soomaaliya ictiraafaan ma ogola, inay Israa'iil keentana ma ogola. Marka eeg, waad fahansan.
Midaan kuu sheegay, Israa'iil ha keento, Israa'iil ha keento iyadoo la aqoonsan yahay oy Soomaaliya ogolaatay iyo Jabuuti ogolaatay oo adduunka ogolaadeen. Ha Israa'iil ha keento, shuruuc ha ku keento, ha dejiso, ha siiso, waa caadi, waa macquul. Laakiin ta la ogoleyn waa iyadoo oo aan aqoonsi haysan oo shuruuc caalami haysan oo qoran.
Su-aashaa ku weydiin waxa weeye, Jabuuti iyo Soomaaliya ma ogolaanayaan Somaliland inay dowlad noqoto?
Hadda Waa macquul, taas waa macquul, taas waa laga yaabaa. Ha, waa macquul, taas waa macquul, taas waa ha, taas waa laga yaabaa.
Marka de marka Waayo kaadi iyari sug. Mar waxaad leedahay ma ogolo, mar raba ma suurtogelayso, mar waxaad leedahay waa macquul. Marka dadka ma Horta isug
Maya de. May, fiiri, fiiri, hadday suurto gasho xitaa, hadday suurto gasho, Ibraahim, hadday suurto gasho xitaa waa in oo ay shuruuc kaga qaadato dowladda meeshaas dowladda jirta markaas oo Somaliland Qaramada Midoobey ku jirtaa, waa la aqoonsan yahay.
Markaas shuruuc bay kaga heli kartaa oo Israa'iil heshiis la galaysaa.
Waay waay Maamul.
Marka heshiis baa la ogolaanaya, way ogolaanaysaa.
Miyid igu yara jira haddaba. Pointi baan doonayna ku weydiiyaa in laga dhex galana ma jecliyo qofka, waan tuura hadduu dhowr jeer dhex gala, waana kuu dulqaatay runtii. Somaliland waxay sugaysay 40 sano ictiraaf, mana ka noqonayso. Cirrana warkiisa maanta waad maqlaysay inuu yidhi horjoogsasho ma laha. Shacbigana say u taageereen wadarkiisa, horjoogsasho ma laha. Maxay samayn karaan? Xasan Sheekh isaguna wuxuu u muuqday nin isdhiibay oo leh Israa'iil kaale aniga cilaaqaad ila gal. Maxay samayn karaan Ismaaciil iyo Xasan oo dagaalkaa saf uu isu raacay inay ka hor joogsadaan Israa'iil? Maxay samayn karaan aad is leedahay? Adigaa kule ka bax miyidka oo caadiya.
Taas haa, way wallaahi taas ma ogeyn karo waxay samayn karaan. Waa siyaasad Somaliland u taalla oo iyo Soomaaliya u taalla iyo Jabuuti u taalla oo Somaliland weliba gaar ahaan u taalla. Kuwo kale waa taa, waa macquul, waa la ictiraafi karaa, waa caadi. Anu taas maba diidan, anu Somaliland ictiraafka kama soo jeedin, laakiin waxaan kasoo hor diidanahay laakiin in hadhow toole Israa'iil lagu soo daba dhuunto Somaliland oo dhibaato dhexdeeda looga abuuro oo Etoobiya ugu soo daba dhuumato oo Imaaraad ugu soo daba dhuumato, saas dhibaato hadhow toole oo ka dambaysa unbaa laga digaya mooyaane. Hadda laakiin waxa uu dhibaato oo lala rabo ma jirto. Haddii la ogolaadana waa caadi, haddii la diidana dee Somaliland buu taalla, iyadaa dee go'aan ka gaadhayso taas. Oo anu waxaan ka bedelay ma jirto, Xasan Sheekh wuxuu ka bedelay ma jirto, Ismaaciil wuxuu ka bedelay ma jirto, ama waa kaas.
Waxda laakiin wax laga bedeli karaa ma jirto ee Somaliland unbaa dadku u naxayaan oy leeyihiin iska daaya masiibada meesha ka dhacaysa.
Ha, intaas le waaye, leanna bes hadhow toole dhibaatada gadaal baa wax laga eegaya.
Waay, bal waxaad noo sheegtaa masiibooyinka u waaweyn ee analyse garaysanaysa odhanaysaan dhibaatadaasa soo gaadhaysa Somalilander ee aanaan ogeyn, bal ii qeexo, ii tiri.
Dee waa badan yihiin. Etoobiya fi hay midaan ku sheegay, Etoobiya la rabaa in Etoobiya waxay dhistay 150,000 oo ciidan. Hadda mar dhaweyd waxa imiday nin Hind oo ra'iisul wasaaraha Hindiya imiday Etoobiya oo u ballan qaaday Hindiya inuu bad ka caawinayo. Ha ku kacdo wax kay ku kacayso ay ku kacdo inuu bad ka caawinayso ku helo, oo Itoobiyana ay u fiirtay Soomaaliya inuu uga faa'iidaysto. Isagana yidhi bes hadda ma fahantay, waa diyaar. Nacam, nacam, hadhow tole in Israa'iil markale timaado, Etoobiyaanna ay hadhow tole keenaan, hadhow tole Etoobiyaanku fursa oo hadhow tole Somaliland dagaalo dhibaato xaggan dee laana xuduudaa la sameynaya, hadhow tole dhulbahantaa lagu kiciyo, waxyaaba ay dhacaan hadhow tole oo degenaansho ahaan loo soo dejiyo sida AMISOM hadda Soomaaliya u joogto, oo hadhow Etoobiyaan loo keeno, Hindi loo keeno, Emiraat loo keeno, ma fahmaysa? Marka waxyaabo inaba caadi ahayn baa jira. Marka hadda dadku intan dhown bay arkayaan waxa Etoobiya, nacam, nacam, Eritrea maxay u qaadan lahayd badiga qaad, Djibouti maxay u qaadan lahayd, Djibouti dan u dhow maxay badiga u qaadan lahayd, intan bay leegtahay, way yar tahay moo ciidan baa jooga, laakiin waxaa la dhahaa carcar, ma fahmaysaa? Nacam, waxaa la dhahay amnigaa ku jira yad Etoobiya hawada laga saaraa, Etoobiyada dhan baa hawada laga saaraa, ma fahmaysaa? Haddii nacam ay isku daydo inay Djibouti ay fiiriso iyada dhan, Soomaalida qayb Soomaalida la hubeynaa, Canfartaa la hubeynaa, Oromada, waxaasoo dhan faylkaasoo dhan Jabuuti buu yaallaa, ma fahamtid? Oo nacam Maraykan baa gacanta ku haya, Faransiis baa gacanta ku haya, Chinesku waa joogaa, waxaasoo dhan koraa lala socdaa. Marka intaas waaye. Hadhow baa la eegayaa hadhow toole Etoobiya Abiy Axmed wuxuu rabaa in uu Etoobiya bad uu u suurtageliyo. Waxaa jirta hees la qaaday jirta inaad taqaano mooyaane, oo jirta oo la dhahay nacam biyo meel fog kaa jira, nacam haraadkaa ma tiraan. Hadda ma fahanti wax hore usii beeratay. Hadda marka waxyaabaha nacam nacam biyo kaa dheer intaad fiirinayso waxaan ku hadda wuxuu samaystay mar dhow Masar xitaa way ku jirtaa, way ogtahay waxaasoo dhan la socotaa. Maxay imanaysaa cadaadiskan? Maxaa loo saaraya Somaliland? Isma weydiinaya iyagu maxaa waxaas baa la ogyahay. Etoobiya inay ay u Israa'iil inay Etoobiya u fududeynayso say bad ku heli lahayd, ay Somaliland uga faa'iidaysan lahayd, ay xaggan uga soo hubin lahayd Soomaalida Etoobiya ku nool, ay ciidan u keeni lahayd. Wax badan badan waa faylal waaweyn inaba caadi ahayn oo hadhow talo oo qaran oo Somaliland hadda iyadu aqoonsi sooma rabto. Ha aqoonsi waxay nacam hadhow bada ka weyn baa faraha loo gelinaya iyada, bada ka waaweyn yaa faraha loo gelinaya, badahana kama bixi karto. Bas intaas baa loo sheegay, wallahi wax kale maaha. Badahaas kama bixi karta hadhow Somaliland kama bixi karto. Hadda iyadoo waxay Soomaalida ka ordaysaa Etoobiya 150 milyana ayaa hadhowta lagu soo jebin doonaa. Haddaba taasna waxaa inta lagu fududeynaya waa Carab baa u fududeynaysa, wadana Islaam muslimiin baa fududeyn. Hadda ninkan ku xiga Abiy Axmed nin Soomaaliya waay, waxaa arrimaha fulinaya wax nin Soomaaliya fulinaya arrimahaas. Ninka Abiy Axmed ku xiga nin Ciise ah waaye oo Soomaaliya. Waxaas oo dhan oo ku jira howlahaas oo lagu jira. Marka waa kaas Libano, sorry.
Marka in geeska gabigiisuba isla gubto oo ay Jabuuti gubato oo ay Soomaaliya gubato oo ay Somaliland gubato, miyaanay dhaamin inaanu 40 sano container ku jirno?
De taas Soomaaliha, taas Soomaali iyo Jabuuti lama weydiinayo. Taas Carab baa la weydiinaya, Maraykan baa la weydiinaya, Faransiisaa la weydiinaya, Ingiriisaa la weydiinaya, Bakistaanaa la weydiinaya, Cumaanaa la weydiinaya, Iiraanaa la weydiinaya. Waxa intan joogo dhan taas dadka Afrikaanka kama gaadhi karo. Ta Etoobiya go'aan kama gaadhi karto, Jabuuti go'aan kama gaadhi karto, Soomaaliya go'aan kama gaadhi, Somaliland go'aan kama gaadhi karto, Yaman xitaa go'aan kama gaadhi karto. Cumaan waa Sacuudiga, Maraykanka, Turkiga, Faransiiska, Hindiya, Bakistan, waxaasoo dhan, Shiinaha, waxaasoo dhan go'aan ka gaadhaan waay. Ninkaas xuluf wataa. Marka xuluf waa la isxulufaysanaya hadda. Hadda xulufada lagu jiraa qayb waa la isxuluf Etoobiya, Hindiya iyo waxaa xulufays ku jira iyo Israa'iil iyo Emiraadka oo dhan. Xagga kalena waa ogtahay Shiinaha, Maraykankuna kor buu kula socdaa, waxaa isugu ogyahay meeshay ku dambeynaysa uu ogyahay, meesha waxay dhacay see u socoto uu ogyahay, kor buu kula socdaa, wax kasta ula socdaa. Marka waa kaas 40-kan sano Somaliland wax hadday ay shuruuc ku helayso waa aqoonsi la siina. Maraykan ha siiya aqoonsi, muxuu diiday? Israa'iil muxuu ugu soo jeedinaya? Israa'iil Maraykan muu siiyo, Ingiriis muu siiyo, Faransiis ma siiyaan? Dadka kuwan oo dhamays maxay Israa'iil u eegayaan? Israa'iil maxay Israa'iil haddii iyada baa khatar ku jirta, khatarta ku jirta. Maraykan ma difaacaya, laakiin waa la niyadii, waa la nacay, nacis bay ka dhigan tahay, waa la karhay, waa la diiday, dadkii oo dhan gaal iyo islaam baa nacay. Marka waa Somaliland taas inay jeclaato waa wax inaba caadi ahayn oo khatar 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 ah.
Hadday khatar ku tahay.
Liibaan ma ku
Shaashada qaraaca, culays bayna fuulay. Shaashada qaraaca, culays bayna fuulay.
Liibaan, aad baa kuu salaamaya, ku socdaa.
Nabiilow, Nabiilow, yar sug. Shaashada waa wada helaysaan dhammaantiin, laakiin fadlan yar ixtiraaman yar. Shaashada ina qaraaca, culays baa fuulay. Qof walowna repost taabo, follow gareeya channelkan oo inaad follow gareysaan waa very important. Imise wadan bay saameynaysaa oo burburaya hadday Israa'iil meesha soo degto? Waxaan ku celinayaa Axmed, muxuu ahaa qaab ka mid.
Waa ya Liibano, Israa'iil hadday soo degto khalaas waaye. Ma soo degi karta Israa'iil hadday soo degto. Israa'iil hadday soo degto meesha waxay ka dhigan tahay nacam, madax banaanida Soomaaliya, madax banaanida Geeska Afrika, waxoo dhanba waaba khalaas. Geeska Afrika madax banaanidiisa waa khalkhal buu, Jabuuti madax banaanideeda, Eritrea, Ethiopia, waxoo dhan waa isku qasmeenba. Ma fahamtid? Waxay ka dhigan tahay hadday timaado ay Somaliland u ogolaatay in ay saldhig amba ay heshiis siisay Israa'iil u suurto gelinaya. Waxay hadda lama laho, hadda waa lagu soo socdaa Somaliland in lagu soo socdo, ma ogtahay? Waa lagu soo fata jira. Waxay ka dhigan tahay laanna iyadu waxay isku difaacaysa ma ogi. Hadda tan waa tala heshiisa ma iyadoo shuruuc ma marino, Berbere ma sameyn, Irmiraado, waxaas oo dhan, laakiin waa lagu soo maqan yahay, waa waxbaa ka socda hadda, ma fahanta? Marka waxay ka dhigan tahay
Yaa kusoo maqan? Yaa Somaliland kusoo maqan?
Dee waxa ku soo maqan dee siyaasad waxaan hadda dhacayo so wax soo socda maaha.
Hay, yaa kusoo maqan baad tiri? Waxbaa kusoo maqan baad tiri.
Waxa dee siyaasaddan camo dee waa foostooyin baa lasoo riixaya, kolba foostaa lasoo riixi doonaa. Foost waxaan ka wadaa waa kusoo maqanidu kolba kiis baa lagu dhibaya, kiis kolba kiis kolba kiis kolba kiis way soconaysaa wax 30 sano soo.
Leedahay gudaha Marka waxaad leedahay gudaha Somaliland baa kiisas loo dhiibaya.
Laga yaabo amba banaan ha uga timaado amba gudaha ka dhacdo, macquul waaye. Taas Ilaahay baa ogaan kara, taas Ilaahay baa og iyo laakiin waxay ka dhigan tahay dee hadda waxaan dhacayna soo.
Arrintaasi foostalaan socon mayso oo mar walba waa in Somaliland ka sugo isaga way bixinaysaa briceka.
Haymad ba ku sheegaa hadda inta Xasan Sheekh yimid Somaliland mise foosta lagu soo riixay? Xasan Sheekh intuu jooga 40 sano mise foosta EVC xaggan kale inta waxaasoo foosta ma soo socono.
Waxaa lagu soo riixay eyfiise, xeer Ciise, gala dagaalka, dekedaha, ariga, xoolaha, fiistooyin badan.
Liibano. Haye. Haye, hadhowna ka yimaadaan markaas waxa kuwa hadda kuwa badan oo Muuse intaa lagu soo riixay, Muuse Bixi intaa lagu meeqa lagu soo riixay. Haddana hadda waxay ka dhigan tahay halis waaye. Hadda way nacam ciro ma fahamsan, hal sano waaye wuxuu meesha joogo waa laga gaadhsiinaya. Marka waa kaas, sorry.
Marka waxaad leedahay Ciro iyo Somaliland ba barayska way bixin doonaan baa tiri. Waay, og fahmay. Mute wada gala. Qofka mute-ka ka baxay, Siciid, mute-ka ku noqo.
Waa 40 boolood.
የሚያስጠሉ ነጭ ጋር ሲደርስ ሲመጣባቸው እንዴት እንደሚደረድሩ ስራ ቦታ ላይ ስራ ቦታ እየሰራ station ላይ ይመጡባቸዋል።
ዋናው ዋናው snitch ኦች እነሱ አይደሉ?
ነጭ ሲያይ አንተ
Aree,
ይንቃል። ግን ነጮች ሲመጡ
naga daaya dee qoladka Itoobiyaanka, naga daayana jarasano በእውነት እናንተ ተሙ ችግር አለ። የት ነው ከመጣለ ቾ ዋይ ballaadhiye yar xidh mute yarka. Nabiil, waxaa la sheegay Somaliland mushkilood fara badan ay kusoo socdaan. Adigu reer Somaliland baa tahay?
Dabcan anigu nin reer Somaliland oo reer Awdalaan ahay, aad baana kuu salaamayaa.
Waay, Somaliland waxaa la yidhi barayska eeg, siyaasadaynu ka hadlaynaaye ma ka hadlayno xaafad xaafad. Somaliland qaran ahaan dabcan iyadu saaruukh bay cirka u dirtay baa la yidhi, laakiin sawaariikhdii iyada kusoo socday way imanayaan. Wuxuuna tilmaamay ninkani geopoliticska aad uga xariif ama siyaasadda Geeska Afrika xariif ku ahi in intii Muuse joogay foostooyin culculus lasoo riixay, ninkana sanadba uu joogo oo foostooyin kale lasoo wado, ciyaarina ay gelin dambatay. Sidee kula muuqataa, Nabiilo?
Si horta aad baad u salaamayaa shacabka kugu xidhan idaacadda Raadiyo Alcadaala iyo saaxiibada hoosta inaga dhegaysanaya. Bacda salaan, Liibaanow, de dadku wax badan way ogyihiin inaanu akhrinaa. Iminka oo kale Israa'iil saaxiibkii ugu horreeyey wuxuu lahaa haddii ay Somaliland base ka yeeshaan ay timaado qalalaasyo waxbaa dhacaya. Eritrea ku leedahay Israa'iil base, qalalaasa Geeska Afrika ka dhaco? Waa taasi may dhicin. Dabcan tallaabooyinkan hadda la qaaday uu madaxweynaha Cabdiraxmaan Cira qaaday iyo aqoonsiga Israa'iilna waa arrin muddo laga shaqaynayay, laga baaraadegay. Dowlado waaweyn oo xulufada Maraykanka ana ayaa runtii ka shaqeeyeyba arrintan, oo Imaaraadku kow ka yahay, Maraykankuna uu kow ka yahay. Saa la ajligeed Maraykanku wuxuu base ku leeyahay dalka Jabuuti. Jabuuti toddoba wadan baa base ku leh. Wax dhibaata oo carqalada oo innaga inooga timaada ama Etoobiya ka qaylido ama Eritrea ka qaylido maynaan arag. Jabuuti waxa ka qaylaysiinayaa muxuu yihi?
Waay, adiga su-aal baan ku weydiinaya. Ninkaasi wuxuu yidhi maan tafsiirin, laakiin intii iminka Xasan Sheekh joogay iyo Ismaaciil intee foostay soo riixeen buu yidhi. Waan akhriyay foostooyinkii. Wuxuu yidhi foostooyin kale oo ka waaweyn baa soo socdaa. Ninkuna nin siyaasi hayo runtii de wax ikhtiraacaa una ogyey farsamooyin fara badan. Maxay noqon karaan foostooyinka gudaha ka dhici kara? Kuwa dibaddu hay noo dambayse.
Haa, waxay noqon karaan kow in qabiilada Somaliland adeegsado oo dhaqaale lagu bixiyo sidii layskaga horkeeni lahaa, gaar ahaanna gobolka Awdal weliba inay targetka saaraan waa suurtagal. In xagga Dhulbahantaha iyaguna dhaqaale la siiyo, iyaguna qalalaasa sameeya la yidhaaho, iyadna waa logic. Waxaasoo dhanna waxaa qaba anigu in laga hortegay oo Maraykanka laftiisu Ismaaciil Cumar Geele uu kala hadlay arrimahan, oo national securityga Maraykanka ama danaha Maraykanku inuu ka hor yimaado Ismaaciil Cumar Geele inay khatar ku noqonayso Jabuuti lafteeda inuu qalalaas ka dhaco. Saa la ajligeed Etoobiya lafteeda oo lala hadlay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil bilihii intaan la aqoonsan dhowr bilood ka hor buu joogay Addis Ababa. Howlahani waa howlo muddo dhan soo
Marka waxaad leedahay meelaha ay doonayaan inay qaska ka sameeyaan waa gobolkii Awdal oo ummadda kiciyaan, Ciise iyo Gadabuursi oo mushkiladda lasii wado, magaalada Ceerigaabo oo la yidhaahdo qolooyinkaa isku biimeeya.
Dabcan.
Saasaad ujeedaa?
Haa, saa weeyaan. Taasi waa suurtagal oo runtii Somaliland iyo dowladaha xulufada la-ayana way ka hortageenoo waa tan sababta loo sameeyey. Horta intaan tallaabooyinkan la qaadin, waadkii madaxweynuhu sameeyey guddida nabadgelyada. Guddida nabadgelyada waxa loo aasaasay waxay ahayd arrimahan soo socda. Sidoo kale maamulkan iminka Laascaanood laga sameeyey iyaguna guddi bay ku dhawaaqeen. Maalin dhaweed waxaan daawanaynay maamulka Laascaanood guddidii nabaday ku dhawaaqeen iyo guddida Somaliland madaxweynuhu ku dhawaaqay in wadahadalkii uu furmo u bilaabmay. Wadahadalkaasi kolley waa sii soconayaa. Dowlado badan baana arrintan ka shaqaynaya oo afkiisa waxaa ka sheegay guddoomiyaha maamulka Laascaanood laga sameeyey guddiga nabadda ah oo yidhi dowladaha nagala hadlay arrintan. Waxaan qabaa dabcan Somaliland inay ka diyaargarowday dhibaatooyin ku iman kara qabiilada dhexdeeda Somaliland degan. Arrintaasina runtii laga gaashaantay baan qabaa, waayo qaabkay wax u socdaan iyo siday wax u socdaan baynu ku akhriyi karnaa. Somaliland in dhibaatooyin iyo dagaalla ka dhacaan, ma Jabuuti baa ku jirayso nabad iska ahaana sabay kula tahi? Lama aha. Dagaalada hadday furmaan, colaaduna waxay gaadhaysaa gudaha Jabuuti. Saa la ajligeed Ismaaciil ma khamaari karo, arrimaha ma samayn karo, oo weliba gobolka Awdal oo kale hadduu ka samays idhaahdo dhibaatadaasi, Jabuutina way saameynaysaa. Xagga bariga markaa maamulka Laascaanood inay xoogga saaraan oo Turkiguna uu soo galo oo runtii Laasgoray la doonayo base laga sameeyo oo Puntland lafteeduna og tahay, waana sababaha keenay Puntland iyo Somaliland inay heshiise ku galaan Kenya. Arrimahan muddo dheer baa laga shaqaynayey, waa sababta Puntland loola heshiiyey. Dowlado waaweyn baana kasoo shaqaynaya. Liibanow, anu waxaan qabaa qorshahani waa qorshe guulaystay. Dabcan dowladda iyo shacabka reer Somalilandna way ku baraarugsan yihiin oo maanta meel walba la joogo waad arkaysaa sida loo soo dhoweeyey, sida looga shaqeeyey aqoonsigii, sida loo dabaaldegayo, siday dadku u faraxsan yihiin. Waxaasoo dhan waynu ognay. Waxaa iman karta Turkigu inuu Soomaaliya usoo dhex mariyo iyo China laftiisa oo nidaamka Muqdisho ee Soomaaliya ku xidhan labada dowladood in maamulka Laascaanood ay soo dhex maraan. Arrintaasun baan anugu aan runtii aan ku safayn lahaa oo xoogga halkaa la iskugu wada geeyo oo dhibaatooyin iyo carqalada dib haddana Ceerigaabiyo dhulkaa looga furo ama Laasqoray. Laasqoray Puntland baaba iminka joogta oo ciidamo badan baaba maalin dhoweedba la keenayay. Ciidamadii Calmiskaad ka soo noqday baaba imidayba.
Waay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aan ku noqdo ninkii reer Jabuuti. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, kama soo qaadba Geeska Afrika lagu loolamay, Turki, Maraykan iyo Israa'iil waa isku dhan oo taa waad ogtay. Yaa ku adkaanaya? Ma xulafada Turkida iyo ciddii kale aad sheegayso oo Ismaaciil iyo Xasan iyo Turkiya, mise waxaa ku adkaanaya Israa'iil iyo America marka loolankaasi bilaabmo? Kama soo qaadba waa adiga yidhi foostooyine.
Liibanow, mid ma kuu sheegaa?
Ah.
Jabuuti hadda, Jabuuti asaaskeegu ma taqaanaa? Jabuuti waxay u haystaan dadkan hadda markay hadlayaan Somaliland, waxay moodaan inay Jabuuti dheeldheel iska tahay. Jabuuti Faransiis baa jooga, Faransiis veto power waaye, waa la ogyahay taas maa. Jabuuti waxaa loo asaasay, Jabuuti qowmiyad quraata maaha, Soomaali quraata ma degana Jabuuti. Jabuuti laba qowmiyadood waaye, waa Canfar iyo Soomaali. Canfar iyo Canfartu Etoobiya way degan.